Aynu ku bilaabano, daawadayaal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo tabinayay in ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahayaan mushaar la-aan xoogan ee bilihii lasoo dhaafay, waxaana hadda lasoo sheegaya in duleedka degmada Balcad ay gaareen qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka oo kasoo baxay xarumihii ay horey ugu sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa ka cabanaya mushaar la-aan iyo daryeel la-aan ee isugu darsantay. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay socdaan wadahadlo ku aadan sidii ciidamadan ay dib ugu laaban lahaayeen goobihii ay soo faarujiyeen, oo ah goobo muhiim u ah maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Meelaha ay ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxeen waxaa ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in xubnihii maamulka Hirshabeelle ay isaga baxsadeen magaalada, maadaama ammaankooda ay u cabsadeen, oo marka laga tago ciidamada gaar ku ah ilaaladooda iyo ciidamadii militariga ee magaalada faarujiyeen. Cabsi weyn iyo qalqal ayaa galay xarumihii maamul goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba, sababaha ugu weyn ay ciidamada uga baxeen furmihii ay ku sugnaayeen ama magaalooyinka ay joogeen waxay ku sheegeen mushaar la-aan soo wajahday iyo daryeel xumo xoogan oo ka haysata dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa ka codsanaynaa in aynu caawiso. Ilaa 15 sano aa dowladda le u shaqaysaynaa, weligaan gaajo tamana qaban. Qofka biniw aadanka ay lama nafliga oo nafliga ay 3 beri oo gaajo maku bari karaa, yah maku hergel karaa? Haa, askari oo dalka ka tirsan, gaaraan ha lehen oo iidaan ha lehen, badar ha lehen, ra-iisul wasaaraha, madaxda wasaaradda, wasiirka gaashaandhigga waxaa ka codsanaynaa in usnu caawiyaay. Aniga waxaa ka dhashay, ana waxaa ka dhala Shabeellada Hoos, Buulo Falay, meel seeriinaa ka dhashay. Aniga inta waxaa i keene dalka difacis ninkiisa saraakiisha iyoonaya dowladda qabiil waa leeyihiin, dulma sheegoyin. Saraakiisha hanugu dal ciidanka hanugu dumanaha, qaranka hanugu dumanaha. Waxaa idinku siraa qaranka noo dhisi, mushaarkan xaquuqtaan nu siiy, Ilaahay ka cabsadaa.
Magacayga Cabdalla Cali Cabdalla ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 27aad. Waxaan ka gadoodsanahay mushaaraadkii aan heli jirnay oon haatan aana si sax aan u helin. Waxaa nagula sameeyey waxyaabo markaatima ka taha ah oo qaybna ay qaadatay, qaybna lagu booday. Saddex haddii loo dhiga, dhig ayaa qaadatay, dhiga kalena waxba looma haya. Haddii ay madaxdii ugu sarreysa aan baaq u jeedinana, waxay ku jawaabeen in ciidamadu ay mushaaraadkooda qaateen, waxa kalena ay yihiin waxaan bale tire koobin oo u diiwaan gashanayn dowladda.
Maxaa keenay? Maxay tahay sababta keentay in askari adig kula shaqeynayo mushaar la siiyo, adna aan la siiyo?
Masuq maasuqa waddanka muddo badan ka jiray, haddana ilaa iyo hadda taagan, hadda inuu sii saa'id sii noqdo maahana, wax naaqusay ilaa iyo hadda ma hayno.
Waa gartay. Marka yaa u sababeynaysa arrintaas?
Sababtaas waa dadka akoonka fikraddiisa keenay. Dadkaas ayaa ka dambeeya in ay cunaan lacagaha. Ay marba ay yiraahdeen akoon kalan ku tuurnay, laakiin lama isticmaalin, waa la soo celiyaa. Qaladaad waaye, system waaye, barnaamijyo noocaas ay 24 saac wadaan. Laakiin hadda waxaan ka codsanaynaa, codsi waa ay soo dhaaftay bahasha Soomaaliya. Ciddii doonaysa inay samata bixiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaaraadkooda faragelinta laga daayo. Intaas ayaan ka codsanayaa. Si 4 bilood ayay lacagtu naga maqan tahay, intaasna codsi ayaan ku jirnay. Laakiin hadda waxay ka dambeeyo waxay tegeysaa insha Allah an sidii aan ku raadsan karna xaqayna aan ku raadsano, waayo wax noo soo socda ma hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahaa annaga ciidanka qaybta 27aad. Aniga waxaan ahaa taliyo koox. Kooxdayda waxaa mushaaradda ka maqan tahay 18 askari, waana 30, 12 mushaar ka qabto bes. Marka ciidamada xoogga o dhan saas waay kulligood. Barnaamijkaasna waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Waa fahantaa u malayaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka waa bateen, waa la kala dhimaa, 40% ha la siiyo mushaar, inta kalena ha laga jaro. Saas aawadeed, maadaama ciidamadii mushaarka garaankana waxuu naga maqan yahay 4 bilood, marka saas aawadeedan aagaga uga soo baxnay. Dhibaatadaasaana haysato.
Dhibaato ra'iisul wasaaraha uu ka dambeeya aana u qaadanay noolana sheegay. Marka difaaca waxaan ku ognahay ra'iisul wasaaraha inuu difaaco shabaabka, asaa ka soo bixiya ciidamada difaaci xaquuqdayni, mushaarkayni, waxayni o dhan ra'iisul wasaarahan ku tabaynaa. Amarkaas asaa bixiyey sidii noola sheegay, saasaan uga soo baxnay, waana naga been sheegayo war ciidamada kulligood mushaaraan siiyey.
Haddaba ciidamadan waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, dhowaantan waxa uu sheegay in shaqaalo walba oo dowladda ka tirsan mushaarkiisa uu helo.
Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan. Layladima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenu ay jirtay, laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dib habeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay, haddii aan ciidankana dib habeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay gaareen degmada Balcad, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii soo faarujiyey difaacyadii ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wafdigan wasiirada iyo saraakiisha ciidamada u diray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada si ay markaa wax badan uga ogaadaan cabashadooda la xiriira mushaar la-aanta haysata muddadii 4ta bilood ee lasoo dhaafay. Xubnaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Maxamed Abubakar Islow, wasiirka warfaafinta Daahir Geele iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Raage. Wafdigan ayaa lasoo sheegaya in saraakiisha iyo ciidamada ay kula kulmeen deegaanka Ceel Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo baxsaday deegaano ka tirsan degmada Cadale. Waxaa sidoo kale ay u gudbi doonaa dhinaca degmada Balcad, gaar ahaan xerada Hiil Weyne oo ciidamada militariga dowladdu ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamada ay kula hadlaan xerada Hiil Weyne ee duleedka Balcad, halkaas oo ay soo dhigteen ciidamadii kasoo baxay Mahadaay, Buurane, Qalimow iyo Garas iyo Garsaale oo duleedka magaalada Jowhara, waxaana ay ku qancin doonaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen difaacyadoodii. Ciidamadan ayaa arrimaha ugu waaweyn ay ka cabanayaan ay tahay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ahaa in mushaarka ay qaataan ciidamada la diiwaangeliyey, halka ciidan kale aan mushaarka qaadan ay ku socoto diiwaangelintooda. Taliska ciidamada xoogga dalka waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku yimid isdhexyaac xoogan kadib markii ciidamada ay kasoo baxeen deegaano horey looga xoreeyay kooxda Shabaab, waxaana deegaanada hadda ay halis ugu jiraan in kooxaha Shabaab ay dib u qabsadaan. Haddaba iyadoo arrimaha oo dhan ay jiraan ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxa uu amar siiyey ciidamada kasoo baxay furimaha, isagoo ka hadlayay tirakoobka ciidamada qalabka sida iyo sida ay muhiimka u tahay. Hadalka taliyaha oo kusoo beegmay iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay kasoo gadoodeen mushaar la-aan kana baxeen aagii ay ka dagaalamayeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayuu waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka diiwaangelinta ciidamada dalka si loo helo tirada saxda ee ciidamada xoogga. Taliyaha waxa uu sheegay in askari xanuunsan ama tababar iyo fasax ku maqan ma ahee ciidamada kale looga baahan yahay inay xaadir ku ahaadaan goobta ay dowladdu ku og tahay. Waxa uu sidoo kale amray taliyuhu saraakiisha ciidanka inay fuliyaan amarada taliska ciidamada lagu celinayo goobahooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku haleyn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaana hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay, dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadato sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladda ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeed u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan geli doono intaba inuu ku fakero inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho una dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xuma haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu bogaadinaya dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawshay iskugu xil saareen hawshaas si looga dhameyn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd Ciidan la og yahay tiradiisa mucayan ah, la og yahay, laga warqabo si loogu qorsheeyo miisaanadda ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidkay u baahan yihiin, rasaastay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka ay u baahan yihiin xataa lama keeni karo, marka noo wax yaqaano mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weye arrin aada iyo aada u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo, la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisu, inuu ku xaqiijiyo war waxaan waa inaan saxanaa. Cid noo saxaysa ma leh, cid noo saxaysa ma leh haddaan annaga saxan. Marka saraakiisha waxaan ku amraya inay saxaan, toosiyaan, waajib saaran weeye. Waa waxay sarkaal ku yihiin, waa waxa loogu talagalay, ujeedada loogu talagalay kaasoo ah in la saxo, la toosiyo, loogu talagalay number mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo wixii xuquuq u baahnaa, ama raashin ha noqoto, ama mushaar ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, wax alla wixii sida loogu qorsheey waa in la ogyahay. Marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan, waana ku adkaynaya inay fuliyaan, waajibna saaro weeye. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan runta idiin sheego, idinkuna waad ogtihiin, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo nolol, in la helo maxaan ku rahda, horumar la helo. Sida ay ku soconno aan ku soconnana waxba lagu gaari maayo. Waad aragteen qaraxa iyo dhibaatada maalwalba jooga. Ciddii waxaas ka hortegi lahayd waa annaga. Ciddii ka hortegi lahayd mas-uuliyadda naloo kale annaga wey. Annagana xaaladda aan ku sugannahay haddaan kusii soconno, cidda ka hortegi mayno annaga. Dowladda iyo shacabka Soomaalida waxay noogu talagaleen waa gabnay, annaguna lafaayay waa gabayna. Dhimashada annagaa ugu badan maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aada uga fikirtaan nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadine oo u danqanaya shacabkiisa inuu u fikero: war mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo khasbin, adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida, kitaab jaamacaad martay, kitaabka jaamaca waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladduna ku talisay wey. Haddaad ka leexatid, dhaartiina waa jabisay, ma taqaannaa, waxaanad ka hor timid shacabkii, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, shacabkiisa. Aada iyo aada mahadsantihiin, guul baan idiin rajeynaya. Waa ku kalsoonahay inaad qaadan doontaan amarkayga, aadna fulin doontaan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka dhinaca ganacsiga, ayaa waxa ay sheegeen sababaha hadda markaa keenay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay mushaar la'aan u gadoodaan. Wasiir Beyle waxa uu tilmaamay in shaqaalo walba oo dowladda ka tirsan, oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, ay mushaar bil walba ah qaataan.
Waa bixinaa ciidamaa le lama siin. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanahay, waxaan xasuustaa xukuumado badan baan ku soo jiray. Mar kasta aanu isnaano ciidanka tirakooba, dagaal baa nala gelin jirayba dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada, anigoo golaha wasiirada ka tirsan. Waxa la ciidanka tira khalad baa ku jira, soo tirakooba. Markaasaa dagaal Shabaabka iyo niman kaloo aanu ishayno oo aan lala dagaalamayn baa dagaal la gelin jirayba si aan tirakoobkaasi u dhicin. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday.
Munaafacaad bay ku leeyihiin bajetka, laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxaa laga siiyaaba in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee la ydhaho. Shaqaalahaan ku soo horraysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan nambar wata, saddex qof oo aan jirin oo nambar keliya wata, dad meelo kaloo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhani way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaare qaadanaya ama afar mushaare ee la yidhi mid baa kuu soo hadhay ama meeshiiba laga eriyey, xanuunkuu dareemaya wayna garanaysaa. Maanta ciidamadii baan ku jiraa. Ciidamada waxay ka mid yihiin dadkaa shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay tahay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaaleeyo, faraha iska qaad. Mar alle markaad faraha iska qaaddo, annaguna diyaar baanu inaan meeshaad joogto kugu nimaano. Walaalkay, faraha iska qaad.
Nambarkaaga ha la qoro, hadalka yaa niicniicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin intaadan xaqiiji inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale, saddexaad ee meesha kale laga ahayn, waxba qaadan mayse. Berriya sahan dambaan isku imanaynaa, waana lagu register garanaya. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan, cidday doontaba ha noqotee, waa soo dhammaatay, mana dhici doonto.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan hadallada kasoo yeeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sababaha ay isaga soo horjeedaan. Arrintan waxay shaki xoogan gelinaysaa ballanqaadyadii dowladda ee ahaa in askari walba oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladdu ay helayaan mushaaraadkooda. Laakiin arrimahan oo dhan waxay kusoo aadayaan xilli lasoo sheegayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaalad dhaqaale xumo wajahaysay tan iyo markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda ee Soomaaliya, taas oo sababtay in ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom. Waxaana lasoo sheegayaa in qaar ka mid a dowladihii beesha caalamka ee mushaaraadka ciidamada ku taageeri jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqaalaha jiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu shalay kulan aan caadi ahayn la yeeshay dhammaan amaba inta ugu badan safiirada dalalka Yurub u jooga Soomaaliya, isagoo oo kala hadlay arrimo ay ugu weyn tahay taageeradii ay dalalkaas sii jireen ee dalka Soomaaliya oo ay jarteen bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii khilaafka uu dhacay. Si kastaba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan ku celceliyey in qorshaha koowaad ee dowladda ay tahay dhisitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo in laga adkaado kooxda Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, ee qeybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Iminkana kusoo dhawaada riwaayadii Kalamaan oo aada u xiiso badan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan KNN.
Waryaaya Kalamaaney, warkii hore war soo dhaaf, walaac yaab le baa yimid. Labada Shabeelle cabasho xun baa ka soo yeerayso, ciidankii dawladdu furmihii waa ka soo baxaa layidhi. Ra'iisul Wasaare Khayrana waa kii habeen hore yidhi mushaarkii askarta waa bixinnay, kuwa aan diiwaan gashanayn maahane. Ciidankuna waxay leeyihiin kuwa diiwaan gashanaan mushaarkii helin. Marka anugu waxaan la yaabanahay, ra'iisul wasaaraha miyaa warbixin qalada loo keenay, mase ciidamadaa been sheegayo marmarsiinyo ay furmaha uga soo baxaan samaysanaya?
Warni horta sidaad sheegtay bililikaljar maarsi leere jawaan hoosis may ka jiri kora haddii mushaar laankiigo watan waa baxasku ku guur buu.
Waa anigu waxaan dhihi lahaa ciidankayga xooggow ku xasila difaaco, inkastoo xisaabtiyo maqan yihiin xaqiinnii u guntada xil qarannimo.
Warnimayo, waxaa la yidhi qarankii hilmaama ciidankiisa, isna qarannimadiisaa la hilmaamaa.
War labada Shabeelle Shabaabba sidii loogu duqaynayay ka soo baxeen oo Xamar bay isla soo galeen ayaga iyo ciidanku.
Sharba ciidan qaar qariiban waa xun la sheegtaaya wejigaha gubtaad.
Warnimaa wuxuu soo qoray ra'iisul wasaaruhu sida Qaramada Midoobey noola hadlay. Qaramada Midoobey waxay dhahaan sanad kasta Soomaaliya intaasoo milyan oo dollar aan ku bixinnaa, Soomaaliduna ma aragto, uma markhaati furto. Ra'iisul wasaarahana ciidanku uma markhaati furin.
Idinku waa iska warramaysiina, anigu waxaan dhihi lahay how asgeeriyaan anfac la siin abniga ku ilaalima, asgeeriyaan anfac la siin abniga ku ilaalima.
War waa sidaad u sheegtaye, gudashiya aqoon iyo dadkaan garasha taageerin, go'doon iyo dhibaatay galaan waa guduutaba e, maantana ka guuraa la yidhi goobihii jiray.
Haa, runtaway donti buuto daab jiidase leeri.
Adna mugla hoogayaa daab la jiirta lasoo dangagtaa naga taqandha daaman xunqaade.
War waxaad sheegaysaan ma ahane, xukuumadda nabadii nolol horumaray gaartay. Maantana wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii. Boorkana waxaa cibaan u ahay xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa iyo xaggeen u soconnaa.
War jawaabaha aniga haya. Waxaan ka nimid gadaasheenna, waxaan joognaa halkan, meeshaan u socnana lama oga.
Ogaanshaxaa ku falaysaa waa lagu og yahay.
Waryaada ma naga jid iyo jahalaawaya.
Wax kasta oo ay xaaladdu tahay kuna saabsan ciidanka xoogga waxaa ka hadli doona taliyaha guud ee ciidanka ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Farmaajo.
War dowladnimada dhib badan ayaa laga soo maray, waxaana lagu qiimeeyaa guri la dhisayo oo maalin walba bulukeeti la saarayo.
Taas tiyaatarkaaba lagu dhisoo lagu dhammeeyeye.
Marka waxaan dhihi lahay, hadday ciidan tahay iyo hadday ay hay'ado kale tahayba, dhib baa laga soo maraya, ha la adkeeyo.
Injineerada bulukeetiga isi saarsaarayana ha la hubiyo.
Raya waxaa loo yidhi how masegaadaada meeluu yeel ma moogi taadka soo marte, masegaadaada meeluu yeel ma moogi taadka soo marte aa la yidhi.
Warnimayo, war ma haysaane, New Zealand dhibaatadii loogu geystay dadka muslimiinta ah Ilaahayaa ka jawaabay. Baarlamaankii New Zealand shalay aayado qur'aan aha lagu furay shirkiisii. Gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahaydna khudbaddii ay jeedinaysay "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi" ay ka bilowday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ma la yidhihe?
War hadda alla barahay waxay yidhaahdeen "Peace of Allah be upon you."
War waa yidhaahdeena, warka iga dhegayso. Masaajidyadiina waxaa loo fasaxay makaroofanno waaweyn inay bannaanka ku xirtaan, warbaahintana aayado qur'aana laga sii daayo oo aan awal hore loogu oggolayn.
Nabeenna Yuusiland haddaa naxariisti Ilaahay u soo degata minay ka faa'iidaysahayaan.
Weliba waxaa la sheegay labadii maalmoodoo la soo dhaafay boqolaal Newsiland inay muslimeen.
Waxaa la yidhi tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsaheynaa, tiirkayna towbada waaye.
War niman yahow, waxaa caan baxay oo malaayiin dollar helay inuu muslimana qarka u saaran wiilkii ukunta wejiga uga dhuftay senatarkii taageeray dembiilaha. Waxaana loo bixiyey wiilkaasi Egboy, malaayiin lacagana waa uu helay.
Arrayboyn ayaan dhoweeday dad la soo dhacday ha ii dhoweey.
Wiilka ukunta ku dhuftay senatarka waxaan ku soo xasuustay weriyihii George Bush oo Ciraaq ka khudbaynaya kabta tuuryadaa gafuurka uga dhifa jiray hadda kahor.
Waxaa la yidhi warshaddii kabtaas soo saartay waa ka faa'iday, weriyihii kabtaas inta tuura Buush ku dhuftayna waa ka faa'iday asagana.
Warwar ma haysiine, shiikhu cusubaa soo baxoo la yidhaha Sheekh Shantaay.
Shantaan isaga celinaya miyuu ka wadaa?
Waxaas ka wadaa nimoo shantaada kaa reebin sharci ma kaa reebaayo.
Maya, Sheekh Macsare iyo Sheekh Kenyaawi magacyada iska barajaynaya.
War naga dhegaysanimay oo shiikhu shir jaraad ayuu qabtay. Wuxuu yidhi gabadha Caaisha falkii lagu sameeyey anigu kufsi dhihi maayo, falkaasu sinow ahaa, nimankii geestana waxaan ku talinayaa in tallaabo laga qaado. Marka waxaan la yaabanahay gabadhii inta la kufsaday hilibkeeda la jarjaray ee jawaanka lagu shuba gurigooda lasoo hordhigay sinow ahay macnaheeda. Waxaan kaloo la yaabanahay gabadhii heesaysa oo lugteeda bannaysay, 100 shiikh ayaa ka hadashay. Falkii Caaishana shiikhi ugu horreeyo ka hadlow ahaa kanu.
War shiikhu goormuu socdaa? Muxuuse falkaan u yaraynayaa?
Qatlun jariixun zinun waaye reed maylan yaraayahay.
Aryaada Hanuuniya hadda kor wuxuu ku heesay maxaa culummadii qabsaday, qur'aankii miyuu ka lumay?
Waa runta, laakiin isagu cod nimeedow lahaay.
War Hargeysa ayay culimmadu tillaabo qaadeen. Islaam 100 karbaash bay ku xukumeen. Ninkii dulmiga la galana dhagax in lagu dilay xukumeen. Marka culimmada Hargeysa noo waca hadday kuwii kala aamuseen.
Aryaa kuwaas ununkay nagu ray lahaayeena nooma yimaadiino.
Gooni isutaagga inaad u oggolaataanay ku xidhanta.
Araada war ma haysiinee, xukunka waxa ridi waxa waaye maxkamadda ciidamada. Laba nimayna dil ku xukumeen oo Shabaab lagu eedeeyey. Qaraxyo badanoo kii bam dhahay ay ka dambeeyeenaa la yidhi. Dad badanna waa dileenaa la yidhi oo abbatay camal ay u buubuubiyeen.
War Shabaabka shuruuta xakumo xaggee lagu toogtaa? Iskool bulisiya meesha toogashada sanadkii hal qof ayaan aragnaa oo la tooganayo.
War mashuutaa Shabaab xukuma? Shabaab amiiradoodaa xukumee.
War nimayow, meesha loo baanaa in hoosland loo diro ama korland loo diraahay raggan.
Warnamiyow, markaa dil lagu xukumo kadib ama ay iska tahriibaan.
War war ma haysaane, amiirkii Shabaab ee maxkamadda Beriire dowladdu gacanta ayaan ku soo dhignay tiri, laakiin waxaan la yaabanahay weli wax la soo qabtay oo saxaafadda loo soo bandhigay ma arag.
Aryaadhaha dad dhul isku heesta oo maxkamadda dawladda ku qanci waayey aa maxkamadda Shabaab u dacwoodayaa la yidhi. Ka kadibna dacwadiyo socotaa duqayno kor uga timidaa la yidhi. Hadda balaayo Shabaab loo wadayaa ka kor dhacda iyo ka heecagahoora ku doontay.
Waryaada dhegaysta.
Adoorta waryaada maynin arta lan yaw.
Amnesty International waxay tidhi Maraykanku dad shacab ahay duqeeyeen, Shabaabaan duqaynayna dhahaan.
War niman yahow, gabay aan toddobaadkan Ku fikirayay ayaan idin tirinayaa, dhegaysta. Badanaa oo badanaa qaraxyo dhaca badana, badanaa oo badanaa dilal dhaca badana, badanaa oo badanaa ciidan mushaar la'aan sheeganaya badana, badanaa oo badanaa Shabaab la xukumay oo aan la dilin badana.
War meel duleedka Kismaayo ka ceelal ku yeela oo ay reemiyiga iyo xoolaha ay ka cabaan, Al-Shabaab geela neefka waxay ku xukumeen $4, looda $2, arigana $1. Haddaan la dhiibin biyo ma cabayaan. Kadibna dadkii ka carooday, kadibna ceelashii iyo waddooyinka soo galdhan miinay ku xidheen.
Arooda, aniga waxaan idin leeyahay waalidii lagu bartay iyo weli ligtoodii.
Horaan waxaa loo yidhi, war waalidii la yeeli lahay weerk waxaas culus waayi lahay.
Anugu waacwaacayna naga taga, waxaanu warbaahina shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Dadka maxaad u canaananaysaa?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Alin walba ma istuma.